Gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa xariga ka jaray sariibad cusub oo dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka hirgelisay deegaanka Laasada Cawo oo ka tirsan gobolka Saaxil. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste.
Sariibadan oo ay dhismaheeda fulinaysay ama ay maalgelisay dowladda hoose ee Berbera ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera ugu deeqay shacabka ku dhaqan deegaanka Laasada Cawo oo ku taalla buuraleyda gubanka ee gobolka Saaxil. Sariibadan oo dhowaan dhismaheedu dhammaaday ayaa waxaa furitaankeedii ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu ka mid yahay Xildhibaan Rashiid Aw Xasan. Dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku dhaqan Laasada Cawo ayaa iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Ugu horreyn furitaanka sariibadan waxaa ka hadlay Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud oo ka mid ah cuqaasha deegaankaasi, isagoo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sariibadan xadhigga ka jaraya degmada Laasada Cawo.
Waxaa meesha degmada laga hirgeliyey oo ay ugu horreyso sariibaddii inaynu maanta xadhigga ka jarno haddii beedankeeda leeyey. Wafdigan shaqooyin fara badan bay lahaayeen, arrimo fara badan baa jiray. Waxay isku soo shafreen, isku soo xilqaameen inay waajibaadkooda gutaan oo degmadiina soo eegaan, wixii horumar ka jirana ay xadhigga ka jaraan. Sidaa daraaddeed guddoomiye oo markii ugu horreysay Laasada Cawo inoo yimaado waan la kaftamayaa, in badan buu meel bilaabiyaa mariyey oo meel bilaabiyaa mariyey. Halkan guddoomiye hadduu taayir kaaga bajarana beeri baanu ku haynaa, meelaad ku nasataanu ku haynaa. Insha Alla bidmilaahi karim waxaanu rajaynaynaa inaad ku soo noqnoqoto oo aynu ka wada shaqayno horumarinta degmada. Guddoomiyaha golaha deegaanku aad iyo aad iyo aad buu uga shaqeeyaa horumarinta degmada, isagoo waxbarashada ka taageera, sariibadda lafteeda iminka furitaankeeda. Haddii aanu isagu aanu joogin may hirgashay inaynu maanta furno, waayo baahiyaadkeedii oo dhan buu noo dhammaystiray, codsigii aanu la tegnay buu noo tixgeliyey, wuxuu noo shafray si aanu degmooyinka kale u shafrin. Taas waxaanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxaanu leenahay waajibaad aad leedahay baad gudatay. Insha Alla bidmillaahi kariim halkaas inaynu ka sii ambaqaadno oo aynu ka sii wada shaqayno oo waxa ay degmadu u baahan tahay aad nala qabataan, wixii baahiyaad aanu soo gudbisanno ayaanu idinka rajaynaynaa.
Xildhibaan Rashiid Aw Xasan oo isaguna hore u ahaan jiray xogayihii dowladda hoose ee degmada Berbera, iminkana ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo isagu maamulkiisii hore bilaabay dhismaha sariibadan balse aan dhammaystirmin, ayaa halkaasi kaga warramay xaalaadka dhismaha sariibadani soo maray.
Weeye muxuu ahaa runtii wafdigu hawshan sariibadda ay u yimaadeen waxa wax ka qabtay maamulka degmada aan ka mid ahay, guddoomiyuhuna degmaduna hormoodka u yahay ama maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan. Sariibadda hawshaa ay nooga qabteen iyo hawlihii hore, sariibadduna runtii wakhti dheer bay muxuu ahaa soo dhisnayd oo anigu xogayaha degmada ahaa, Cabdallena uu ahaa maayarka, ayaanu sariibadda dhisnay. Waa taa ogeydeen, waxaa ku dhacday dabayl, waxaa ku dhacday muxuu ahaa dhibaatooyin badan. Hawshii dayactirkeeda iyo dhammaystirkeedana waxaa qaatoo dhammaystiray maayarkii degmada ee iminka maamulka noogu ahaa madaxda Cabdishakuur. Hawlo kale oo runtii muxuu ahaa iskuulka uu ka mid yahay degmada laga fuliyey iminka la dhisay, hawlihii hore la qabtay dhammaan waynu ka mahad jeedinaa. Wixii anigoo wakiil idinka ah waxqabadka ay dawladdu qabatay aad baynu uga mahad jeedinaynaa.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna madashaasi hadal ka jeediyey ayaa shacabka deegaankaasi ku dhaqan ugu baaqay inay ilaashadaan sariibadan, isagoo xusay inay mashruucan daba socdaan mashaariic kale oo tiro badan oo lagu horumarinayo deegaankaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo saamaxay halkan inaan isugu nimaadna ayaa mahadle. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Laasada Cawo ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay un inaan ka faa'iidaysto wakhtigiinnan sariibadan iyo ujeeddooyinkii loo dhisay iyo himiladay leedahay iyo horumarka degmada sidaan uga wada shaqayn lahayn hadduu Ilaahay ka dhigo. Sariibadan iyo wixii ka horreeyeyba waxaa ku tabcay oo cudud fara badan iyo caqli fara badan iyo waqti fara badanba geliyey maamulkii hore ee anaga degmada nooga horreeyey ee uu Rashiid Kow ka yahay, ee Cabdalle maayarkii isna uu laba ka yahay, Waxa weeyaan waxaa la doonayaa sida inay hirgasho oo ay sariibadani shaqayso waxa ay ku xidhantahay himiladiina oo dhan. Waxaa iman doona oo soo kormeeri doona maamulka degmada Berbera, heer gobol iyo heer degmaba. Waxaa iman doona hay-adihii maalgeliyey. Haddii ay arkaan inay sariibadan ay shaqaysay oo hana qaaday, waxaa daba socda mashaariic kale insha Allahu tacaala oo degmadan wax badan u qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo iyo deegaankanba. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku faraadeegno oo aanay naga dayacmin oo inagu kuwa dayaca aynaan noqon insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo sheegayaa sariibadda gudaheeda dadka fadhiya inay noqonayaan dad tixgelin gaara ku leh oo marka degmada wixii ka soo baxaa aanu si gaara insha Allah indho gaara ku hayn doonno, oo iyagana waxaa laga rabaa communitigu ama dadweynuhu inay iyagu guddiis ka sameeyaan oo ilaaliyaan oo dayactirkeeda iyo daryeelkeedaba ay u guntadaan. Annaguna mashaariicdaas daba wadno inaan ku mashquulin in sariibaddan oo keliya ay noqoto. Dugsigii saraa gacanta lagu haya inoo dhammaanaya insha Allah. Wax ka badan bay baahi ka badan bay u baahan tahay. Dad tiro badan baa degan, xitaa qaybta codka oo kale sanduuq baa yimaada, waa in 5 sanduuq in ka badan ba la keenaa bay noqonaysa insha Allah.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaa ii farxada inaan maanta halkan imaado. In badan baan dee laamiga un maron lahaa un soo xaggaa un maaha, buuraha hoostooda soo maaha. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddii Ilaahay suuro geliyay maanta inaan dhex imaado, taas horta waa ii farxad. Midda saddexaad, waan ugu mahadnaqayaa runtii maayirka degmada iyo golihiisaba suuro geliye inay dhammaystiraan sida uu xildhibaanku sheegayey. Mar hore hala dhisay, laakiin dhammaystirka iminka maanta iyo intifaaceega wixii hore aafiya ku dhacday mooyaane suuro geliye, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ku boorinayaa kaloo aan leeyahay mashaariicdaa kale oo iminka carabka ku dhifteena inuu sii wadaan, sii horumariyaan. Annaguna gobol ahaan wixii karaankaya aan qaban karno runtii diyaar baanu nahay inaan qaybteeda ka qaadano insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.